30 sano kadib afgembi ayaa xukunka looga tuuray madaxweyne Cumar Xasan Albashiir, oo isna sidoo kale afgembi xukunka waddankaasi ku qabsaday. Guud ahaan dalka Suudaan waxaa la geliyey xaalad deg deg ah muddo 3 bilood ah, muddo bil ahna bandow ayaa lagu soo rogay oo ka bilaabanayso 10-ka habeennimo kuna eg 4-ta subaxnimo. Sidoo kale halkaasi waxaa ku nool Soomaali. Sida ay saameynta ugu yeelatay iyo afgembigan sida u dhacay, warbixintan ayaan ku eegaynaa. Taliska militariga Suudaan ayaa maanta shaaciyey in xilkii laga qaaday islamarkaana meel ammaana lagu xiray madaxweynihii dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir. Wasiirka gaashaandhigga Suudaan ahna madaxa taliska militariga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa waxa uu sheegay in xilkii laga qaaday Albashiir islamarkaana xabsi loo taxaabay. Cawad bin Cawf ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay Khartuum waxauu ku sheegay in dalka la geliyey 3 bilood oo xaalad deg deg ah, islamarkaana muddo 2 sano ah militariga xukunka ay sii hay doonaan. Sidoo kale Cawad bin Cawf waxa uu sheegay in xabsiga laga sii dayn doono dhammaan dadka u xiran arrimaha siyaasadda.
وعليه أعلن أنا وزير الدفاع رئيس اللجنة الأمنية العليا اقتلاع ذلك النظام والتحفظ على رأسه بعد اعتقاله في مكان آمن. وعليه أعلن أنا وزير الدفاع رئيس اللجنة الأمنية العليا اقتلاع ذلك النظام والتحفظ على رأسه بعد اعتقاله في مكان آمن. كما أعلن الآتي: أولا، تشكيل مجلس عسكري انتقالي يتولى إدارة الحكم لفترة انتقالية مدتها عامين. تعطيل العمل بدستور جمهورية السودان الانتقالي ل 2005.
Anigoo ah wasiirka gaashaandhigga ee dalka Suudaan, waxaan ku dhawaaqayaa xukunka tuuris madaxweyne Cumar Xasan Albashiir, waxaana uu ku xiran yahay meel amni ah.
إعلان حالة الطوارئ لمدة 3 أشهر وحظر التجوال لمدة شهر من الساعة 10 مساء إلى 4 فجرا.
Waxaana soo saarnay arrimahan soo socda. 1, ugu horreyn waxaan dhisaynaa gole militari oo kumeel gaara, kuwaasi oo xasilooni iyo xal u raadinayo 2da sano ee soo socotay kala guurka ah.
قفل الأجواء لمدة 24 ساعة وما داخل المقابر في كل أنحاء السودان لحين إشعار آخر. حل مؤسسة الرئاسة من النواب ومساعدين وحل مجلس الوزراء، على أن يكلف وكلاء الوزراء بتسيير العمل.
2, in la hakiyo dastuurkii Suudaan ee 2005-tii. Dhaqangelinta xaalad deg deg ah oo dalka la gelinayo muddo 3 bilood ah. Muddo bil ah dalka Suudaan waxaa lagu soo rogay bandow bilaabanaya 10-ka habeennimo kuna eg 4-ta subaxnimo.
حل المجلس الوطني ومجلس الولاية. حل حكومات الولايات ومجالسها التشريعية وتكليف الولاة ولجان الأمن في أداء مهامها.
Ka guddi ahaan amni waxaan ku dadaalaynaa sidii aan u ilaalin lahayn sharafta shacabka iyo dhiigga daadanaya ee dadka sharafta leh reer Suudaan.
يستمر العمل طبيعيا للسلطة القضائية ومكوناتها وكذلك المحكمة والدستور.
Waxaan ku celinayaa in meel amni ah mar kale uu ku xiran yahay Cumar Xasan Albashiir.
إعلان حالة الطوارئ لمدة 3 أشهر وحظر التجوال لمدة شهر.
Cumar Xasan Albashiir ayaa xukunka dalka Suudaan haystay ku dhowaad 30 sano, isagoo xilka qabtay kadib markii afgembi dhiig aan lagu daadin uu xilka kaga tuuray hogaamiyihii isaga ka horeeyey. Dibadbaxyo looga soo horjeedo xukunka madaxweyne Albashiir ayaa gaaray halkii ugu sarraysay taariikhda markii ay ku beegneen 6-dii bishii Abriil ee sanadkan. Markaasna waxay ku beegnay sanad guure mar ay ka soo wareegatay afgembi uusan dhiig badan ku daadan oo xilka looga tuuray kaliitaliyihii isaga ka horreeyey Jacfar Neybar 1985-tii. Haddaba waa kuma ninka xilka ka tuuray Albashiir? Cawad Maxamed Axmed bin Cawf wuxuu hayaa xilka wasiirka gaashaandhigga, sidoo kale waxa uu yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Suudaan. Bishii labaad ee sanadkan Febraayo ayaa xilkani loo dhiibay, isagoo hore u hayay wasiirka gaashaandhigga, waxaana xilligaasi loogu daray inuu sii noqdo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Suudaan. Haddaba saameyn ceenkee ah ayay Soomaalida ku nool dalka Suudaan ku yeelatay xilka tuurista madaxweyne Cumar Xasan Albashiir iyo dibadbaxyo muddooyinkii ugu dambeeyey dalkaasi ka socday? Su'aashaasi waxaan weydiiyey u qaybsamaha dhanka warbaahinta ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan.
Waxay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya hab ay ku cabirto arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wakiilka ah. Hadday weydiisay si ardada Soomaaliyeed ee dalka Suudaan xaaladooda iyo sida ay arrimahan u saameeyeen, waxaan kuu sheegayaa in arrintan ay tahay arrin u gaar ah dadka Suudaan oo arrimahooda gaarka ah ay u madax bannaan yihiin, ay tahay iyagu xaq u leeyihiin dowlad iyo shacabba inay aayahooda ka tashadaan, go'aamada oo masiirigooda ay si keliya ay u gaaraan. Arrimaha dadka Soomaaliyeed ee dalkan ku sugan waxay qeyb bay ka yihiin dadka Suudaan oo ganacsata ayay ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan. Sidoo kale muwaadiniinta waxaa ka mid ah arday tiro badan, waxaa ka mid ah mucalimiin, qeybaha kala duwan ee nolosha ayay qeyb ka yihiin dalka Suudaan. Inta badan iyaguma saameyso arrimahan oo lugna kuma lahan, sababtoo ah ee dadka dibadbaxaya waa dadka muwaadiniinta dalkan u dhashay aan walaalaha nahay.
Iyagu waxa ay ku sugan yihiin goobahooda iyo guryahooda. Tirada ugu badan waxay joogtaa magaalada Kharduum sida la qiyaaso. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadoo ka duuleysa ilaalinta badqabka waxa ugu yeertay ardada Soomaaliyeed iyo guud ahaan muwaadiniinta dalkan ku sugan inay dhaqdhaqaaqooda xakameeyaan, in ay ka fogaadaan meelaha lasugu soo baxo. Waxa aan siinay ardada bayaankaa soo saartay safaaraddu, waxaa ku jira lambaro loogu talagalay inay ardadu soo wacaan iyo muwaadiniinta kala duwanba haddii la kulmaan wax caqabada ah ama ay jiraan xaalado degdeg.
Waaya, waan ku gartay. Waaya, marka waa gartay. Waxaad iga warantaa banaanbaxyadan muddo ay socdeen, Soomaalida hanti ahaan khasaaro ama dhimasho ama dhaawac wax soo gaaray oo safaaradda xog ay ka haysa ma jira?
Walaal, safaaradda wax ribooda ama warbixina oo ku saabsan khasaare nafeed ama maaleed oo muwaadiniinta Soomaalida ku sugan dalka Suudaan soo gaaray ma jiraan, sababtoo ah dibadbaxyadu intooda badan waa kuwo nabadeed. Dadku waxay ku dibadbaxayaan goobo cayiman, goobahaasna inta badani kama aysan jiraan ganacsiyo iyo waxyaabo la xiriira ardada iyo muwaadiniinta Soomaalida ku sugan dalka Suudaan. Waxaan ugu yeernay kuna adkeynay ardada iyo muwaadiniinta inay goobahaas ka fogaadaan, aysanna la falgelin, qaybna ka noqon wax kasta oo ku saabsan arrimaha u gaarka ah ee dalkan aan walaalahana ee Suudaan, oo runta xiriir qoto dheer oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo naga dhexeeyo, kana mida dowladaha sida gaarka u garab istaagay Soomaaliya xilliyadii burburku ka dhaca, gaar ahaan dhanka waxbarashada iyo tayeynta ciidamada qalabka sida.
Waaya, waan ku gartay. Waayahay, marka bandow baa la soo rogay oo soconaya 10-ka habeennimo ilaa iyo 4-ta subaxnimo. Dabcan Soomaalida xagga ku noolna waxay u badan yihiin dad waxbarasho xagga u joogo. Marka saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa waxbarashadooda bandowgan?
Bandooga habeen waaye inta badan waa 10-ka habeennimo ilaa 4-ta subaxnimo oo muddo bil ah. Sidoo kale xaalad degdega ayaa dalka lagu soo rogay oo muddo 3 bilood. Ardada Soomaaliyeed jaamacadaha ay dhigtaan qaar hadda way shaqeeyaan, qaarna way xiran yihiin. Waqtiga lagu jirona waqtiyada imtixaanaadka iyo la geli jiray, qaarkoodna imtixaankooda galeen. Marka waxaan filaynaa insha Allah saameyn aad u badan inaysan ku yeelan. Jaamacadaha inta badan Soomaalidu dhigatona waa jaamacado dowladeed, marka inta badan waa iska dhib yar yihiin saameynta ay ku yeelanaysa. Waxaase rajeynayna insha Allahu tacaala in dhowaan si degdega jaamacadaha.
Waa imisa tirada Soomaalida ama ganacsi ama waxbarasho u joogo dalka Suudaan?
Walaal, kuu sheegay, Soomaaliya, muwaadiniinta Soomaalida ku sugan dalka Suudaan tir ahaan halkan aad ayay u badan yihiin. Arday keliyana ma aha, inkastoo ardada tirada ugu badan ay tahay oo ay ku sugan yihiin dalkan magaalooyinkiisa inta badan, tirada ugu badanna ay joogto magaalada Kharduum. Balse waxaa kaloo jira ganacsato Soomaaliyeed oo qaarkood ay ka shaqeeyaan xawaaladaha, qaarkood ay ka shaqeeyaan ganacsiyo caadiya. Waxaa og tahay in dalkan Suudaan waa xiriir qoto dheer leenahay. Marka jaaliyad aad u ballaaran, arday aad u ballaaran, ganacsi, xiriir, macalimiin jaamacadaha dalkan wax ka dhiga, qoysas ubadkooda keena inay wax ku baraan ayaa jooga. Marka waa tiro aad u badan. Safaaraddu waxay wadaa inay iyadoo oo kaashanaysa xubnaha Soomaaliyeed ee halkan ugu firfircoon in ay si dhow la socoto xaaladooda. Lambara ayay siinay haddii ay wax caqabad iyo wax dhibaato la kulmaan ay nagala soo xiriiraan.
Waaya, su-aasheeda ugu dambeyso, safiirka mar uu la hadlay Radio Kulmiye ee Muqdisho waxa uu sheegay inay jiraan dhalinyaro u xiran ama ku xiran dalka Khartuum. Mar haddii uu afgembi dhacay oo taladii dalka madaxweynihii laga tuuray, dadkaas halkay ku dambeeyaan maxaa xog ka haysaan?
Sidii horey safaaraddu ay uga warbixisay, waxaa jira muwaadiniin tiro yar ah oo runtii marka loo fiiriyo tirada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan iyo tirada naga xiran ayn aad isugu dhoweyn, ay muujinaysan inay dadkeena yihiin dad nidaamka hoggaansama oo Sharciga iyo wanaagga aad ugu tilmaaman dalka Suudaan. Tirada xiran markaa safaaraddu way la socotaa, arrintoodana si dhow ayaan ula soconnaa. Xabsiyaday ku jiraan ayaa muddo badan ku booqanay. Waxaan arrintooda u galnay dadaal dhanka garsoorka ee dhanka diblomaasiyadda ah. Laba waxaan rajeynayna insha Allahu inayn miradhal wanaagsan ka gaarno. Wax caqabada iyo wax dhibaato iyagu maanta ay qabaan ma jirto. Si dhow ayaan ula soconnaa xabsiyada ay ku xiran yihiin. Xiriir dhowna ayaa waxaa leh ciidamada maxaabiista qaabilsan iyo dhigooda Soomaaliya.
Kaasi wuxuu ahaa u qaybsamaha dhanka warbaahinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Khartuum ee dalka Suudaan waxay caawa ay sheegayaan in halkaasi xaaladdu weli ay kacsan tahay oo dadku weli ay dhigayaan dibadbaxyo. Dadkan waxa ay dalbanayaan in dhammaan meesha laga saaro xubnaha ka soo haray maamulkii madaxweyne Cumar Xasan Albashiir oo caawa xabsi ku hoyanayo. Guud ahaan dalka waxaa lagu soo rogay xaalad deg deg ah, muddo bilna bandow ayaa la geliyey. Wixii war ay ku soo kordho waad.